Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo maamuuska mudan, aada u soo dhowaada. Wakhti wacanna waa idin rajaynaynaa, nolol wanaagsan iyo caafimaad fiicanna waa idin rajaynaynaa. Ee ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Daryeelka Caafimaadka, waynu insha Allah maanta ku eegi doono ama aynu ku soo qaadan doono ectopic pregnancy. Waa uu qaldamay ama goobtii lagu talagalay ee Ilaahay u sameeyey ee minka iyo makaanka aan ku samaysmin oo debadda ku samaysma ayaa la yidhaahdaa ectopic pregnancy. Waxaa kaloo loo yaqaanaa extrauterine pregnancy. Uurkaas aanu tilmaamnay inaanu ku samaysmin minkii ama makaankii iyo wombkii haweenka, haweeneyda ama hooyada ee Ilaahay ku xafiday ilmaha ee uu ka helayay dhammaan waxa uu u baahan yahay, hadday noqoto nutrients, hadday noqoto oxygen iyo hadday noqoto meeluu markaa ku sameeyo waste productionka ama khashinka uu ku saaro. Haddaba waxaynu doonaynaa arrintaa waxa sababay oo saddex arrimood aynu ku soo ururin doono, haddii Ilaahay nafta inoo daayo aynu ku soo ururinayno. Haweeneyda oo uurkeedu ku samayso meel aan ahayn goobtii lagu talagalay, isla markaa uu ku samaysno wadooyinka iyo wadiiqadaha ay sii maraan ugxantu ee fallopian tubeska ee ka soo sokeeya xag minka ka soo sokeeya ama wombka ka soo sokeeya, maxaa sababay arrintaa ku sababay? Ta koowaad, wax loo yaqaano ayaa jira early fertilized egg. Waa ugxantii iyo markaas manidii Ilaahay iskugu talagalay inay ilmaha sameeyaan oo waxa ay ku bacrimismayaan iyagaan la gaadhinba, aanay meeshiiba gaadhin bay bacrismayaan. Kadib marka ay bacrismaan, sida caadiyankaa way moving bay sameeyaan oo way socdaan. Markaas maba soconayaane, halkaas ayay istaagayaan oo inay socdaan oo minkii lagu talagalay ay tagaan bay ahayd, ma soconayaan. Sababtaa inta badan waxaa loo sababeeyaa inay jirto awooddoodu inaanay aada u badnayn, ama mid ka mid a xagga ugxanta haweeneyda ama markaa biyaha ninku ama spermka ninka, manida ninku inay markaa ay liidato, ay daciiftay, laakiin ay fuliyeen inay bacrimaan. Awooddaa way lahaayeen ee awooddii socodka iyo movementiga ayaa ku yar. Waa qodobka koowaad ee sababa waxaa loo yaqaano ectopic pregnancy-ga. Qodobka labaad ee sababa ectopic pregnancy-ga waxa weeyaan inay jiraan markaa wax loo yaqaano blockage on a fallopian tube, inay xidhan yihiin ama obstruction uu jiro, obstruct, inay xanibaadi jirto dhinaca tuumbooyinka ahi, inay xanibaadi ka jirto ayaa iyaduna midda ugu xasaasisan ama ugu faraha badan ee markaa dhacda. Yacnii tuumbooyinkii ay ku socon lahaayeen ee minka geyn lahaa iyo waddaday sii mari lahaayeen ayaa xidhan. Qodobka saddexaad ee runtii aadka isaguna marka researchka ama analysiska faraha badan la sameeyo isagana lasoo qaato waxaa ka mid ah in minka ama wombka ama makaanka hooyada afkiisu uu markaa xidhan yahay. Waddadii waa caadi, ugxantiina waa caadi, goobtii ay geli lahayd baa xidhan oo markaa Ilaahay ugu talagalay ayaa iyaguna waxay markaa tahay block ama obstruction baa jira. Waxaa loo sababeeyaa labada xidhnaanshaha inay tumor iyo cancer iyo markaa infection inuu jiro. Saddexdaas iyagana loo sababeeyaa inay jirto, ay goobta ka jirto. Inta badan waa medical caring bay u baahan tahay iyo medical treatment wax la yidhaahdo, in la daweeyo ama laga jaro waxa meesha xidhay ama markaa operation lagu sameeyo. Intaasu waa inta ugu muhiimsan ee sababta uurka oo ku samaysmi waaya meeshii lagu talagalay ee Ilaahay ugu talagalay. Markaa fadlan inaanu qofku jaahwareerin ee saddexdaa goobood unu iska baadho ayaa muhima. Qofka oo dhalaya, labada lamaanoo dhalaya ayaa arrintana dhici karta. Qaar haweeneydu way dareemi kartaa, qaarna ma dareemi karto. Markaa sidaa aawadeed dhakhtarka gynecologyga ahi waa fahmaya haweenku inay tagaan oo marka ilmaha haddii uurku horu dhici waayo la taga isdaweeyaan waa muhim. Fadlan usii share gareeyo, la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.